Warbixinaha iyo wararka ku aadan mowduucan ayaa soo baxaya weli, balse dowladaha ayaa dafiraya inay wax ka jiraan. Warbixin dhowaan ay sii dayn doonto Qaramada Midoobay ayaa lagu xusay wararka tilmaamaya in ciidamo Soomaali ah ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreyga ee waqooyiga Itoobiya, halkaasoo kumanaan qof lagu xasuuqay. Weli caddaymaha ayaa ah kuwo xadidan, balse baadhitaano hordhaca ayaa lagu ogaaday inay jireen ciidamo Soomaaliya oo tababar u joogay Eritrea oo loo qaaday dhanka Itoobiya si ay dagaalka qayb uga noqdaan. Ciidamada Soomaalida ayay xukuumadda muddadeedu dhammaatay ee madaxweyne Farmaajo u dirtay dalka Eritrea si ay tababar ugu qaataan. Warbixinaha iyo baadhitaanada hordhaca ah waxay tilmaamayaan in ciidamada qayb ka mida laga tallaabiyey xadka Eritrea, iyadoo xeryaha tababarka laga qaaday, waxaana wehelinayay ciidamada Eritrea. Ciidamada Soomaalida ayaa la sheegay inay ka dagaalameen meelo u dhow magaalada qadiimka ah ee Aksum ee waqooyiga Itoobiya, kulaalaysana xadka Eritrea. Ciidamada Eritrea iyagu waxay qirteen inay dagaalka Itoobiya qayb ka qaateen, iyadoo kooxaha u dooda xuquuqda aadanuhu ay ogaadeen in tuulooyin badan ay cagta mariyeen ciidamada Eritrea. Xukuumadda Farmaajo waxay beenisay in ciidamada ay u dirtay Eritrea ay qayb ka qaateen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreyga ee Itoobiya ee xukuumadda Abiy Axmed ay qaaday, balse Farmaajo iyo taliyihiisa ugu sarreeya ciidamada, Genaraal Odowa, midna muu hor iman saxaafadda iyo baarlamanka si ay uga jawaabaan su'aalaha la iska weydiinayo ciidamadaas. Waalidiinta qaar dhalay dhalinyarada tababarka loo geeyay Eritrea ayaa weli dalbanaya in ubadkooda meel loogu sheego, iyagoo ka waayay wax xidhiidh ah. Itoobiya iyo Eritrea oo hore u beeniyey in ciidamada Eritrea ay qayb ka ahaayeen dagaalka Tigreyga waxay qirteen mar dambe kadib caddaymo badan oo la soo saaray. Dowladda Soomaaliya way beeninaysaa, kooxaha waxbaadhaana waxay sheegayaan in ciidamo Soomaali ah ay dagaalka qayb ka ahaayeen, balse weli waxaa la sugayaa xilliga warka rasmiga ah la helayo. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.